Keedu ha waaro gabadha Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed oo muuqaalkeeda, midabkeeda, sharafteeda, jiritaankeeda waxay ahaa jirtay iyo wax walba. Walaalayaal, gabadha Soomaaliyeed adduunku hadday mar u qosasho hal mar ayuu nabad noqon lahaay. Gabadha Soomaaliyeed mar hadday dhowdhoo la caddayso, gabadha Soomaaliyeed waxay ahayd qof ka muuqata gobolka, waxay ahayd qof sharaf leh, qof muuqaal leh, dadaal badan, dadnimo badan, damiir badan, muuqaal qurxan, midnimo leh, wax kastaba Ilaahay u dhaliyey.
Maaha saxra iyo abaar maaha, jebeen xumaadna kama dhicin.
Gabadhii muuqaalkaas lahayd, gabadhii caalamkao dhan ka muuqatay, gabadhii nin ka soo nasiib luu ku fekeri jiray inuu maalin ay u qosasho, waa midkii garaadkiisu dheer yahay ogba inay jirto, gabadhii gobolkoo dhan ka carfaysay.
Dhulkayagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Sabtidiyo dhilaa ka soofeen ku shubannaa, hamaha la saabshaan subagana ku lulanaa. Sabtidiyo dhilaa ka soofeen ku shubannaa, hamaha la saabshaan subagana ku lulanaa. Sidig baanu maalaa, sumal baanu qalanaa. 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 Dad qursiya kafaankii Soomaali haddaanahay, sinji baan u leenahay. Dad qursiya kafaankii Soomaali haddaanahay, sinji baan u leenahay.
Hayo wadahankeeni qaaniyahay, bariga Afrika hanka qaara haddii u qaaniisanayd, qabowgu kama dhaco dhulkeeno maahan qalnayn, badbaa ku qadahadan webihii alabaha qulqulay, warqaxooti Soomaaliyeed buugga kuma qorayn.
Dhulkayagu sabool maaha, tiga iyo dabayl ma laha, saxan saaxiyo waa doog. Dhulkayagu sabool maaha, tiga iyo dabayl ma laha, saxan saaxiyo waa doog.
Soo dhawaada dadkii bannaanka fadhiyo, kuraasta bannaan ala fadhiisto. Programka is running very late. Dadkayga dambeeya baa ku hadli doona Soomaali fiican, ani af Ingiriisi baan ku furayaa. First of all, we would like to welcome everybody for coming today. If you know what today is about, it's the 44th year independence of Somalia. We would like to have seen a lot more people wearing traditional clothes, as it is the 44th Independence Day, celebrating culture. For those of you who don't know what we're celebrating today, let me educate you about the independence of Somalia. Up until the 1960s, Somalia had been divided for over 17 years before the 1960s by three European powers. Those included the British, the French, and the Italians. The Somali independence is regarded as a critical period in the effort to unify the country. It's very hard to understand that there are kids that don't know the independence of Somalia. It's a tool to help the kids understand about the independence, because when they grow up, they'll be resourceful and resilient for their future. Somali Independence Day marks the end of colonial powers occupation by the British and Italian. Somalia took independence on the 21st of July 1960. That's what we're here celebrating. 44 years ago, Somalia was no better than a slave, told what to do, when to do, and how to do it. Now, 13 years has passed, we're here. I would like to introduce two people who's going to be taken from me here. The first person I'm going to introduce, her name is Anna. She's a Somali student who graduated from Brunel University, who's a lawyer and actually training to be a lawyer right now. And she'll be accompanied by Abdulrazak, who's a journalist, a good friend of mine who also works with me at the Somali Community Radio, who works in the Jamhuuriya Somali magazine. I hope you enjoy the show. We have food later on and a lot of music and a lot more Somali talking, so have a good time and make sure tonight is the 44th independence of Somalia.
Mahadsanid Cali D waxa uu ka mid ahaa asaasiyaashii codka idaacadda jaaliyadda Soomaalida London. Waxa uu hadda la shaqeeyaa Straight FM. Dabcan maantay waa maalin weyn, waa maalin qadarin mudan, waa maalintii xornimada Soomaalida, waa maalintii ay midoobeen labada gobol, waqooyiga iyo koonfurta Soomaalida. Waa maalin aada u weyn oo Soomaalidu meel kastoo ay joogto ay u dabaaldegayso 44 guuradii ka soo wareegtay 1da Luuliya sannadii 1960kii. Waxaa garabkayga taagan Canab. Waxaan markaan u yeeraynaa aan ku bilaabaynaa barnaamijkan aayadaha Qur-aanka Kariimka uu aqriyo Sheekh Xasan Macalin.
Hi, first of all, we'd like to thank Ali Mohammed, also known as Ali D, for welcoming us onto the stage. As he's already told you, it's the 44th anniversary of Somali independence, and as you all must know by now, 1960 is when Somalia gained independence. First and foremost, we'd like to welcome Sheikh Hassan Ma'alim, who's going to open the celebration with the Quran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Sadaqa Allah alcadiim. Allaha nagu anfaco Qur-aanka uu aqrinayay Sheekh Xasan Macalin.
Dhulkayagu sabool maaha, siga iyo dabayl ma laha, saxan saaxiyo waa doog. Dhulkayagu sabool maaha, siga iyo dabayl ma laha, saxan saxiyo waa doog. Sagal iyo daruuriyo waasay maruubaad.